Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu casharkeennu ka bilaabanayaa Suurat Aljaathiya. Waa suuratun makiyatun. Qur-aanka kor marka laga soo tiriyo waa suuradda 45aad, aayaadkeeduna waa 37 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bihi. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allaahi, alle xaggii ayuu ka ahaaday, allihii alcasiizi ee xoogga badnaa, alxakiimi ee maamulka wanaagsanaa. Inna fi samaawaati, cirarka dhexdooda waxaa ku sugan, iyo wal ardi, dhulalka dhexdooda, la aayaatin, calaamado, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta bayna ugu sugan yihiin. Wa fii khalqikum, idinka abuurkiinna waxaa ku dhex sugan, iyo wamaa waxa yabuthu alla uu faafinayo oo baahinayo, min daabbatin, noolo ah, aayaatun, calaamado, liqowmin, dad bayna ugu sugan tahay, yuuqinuuna, xaqa yaqiinsanaya. Waاkhtilaafi alleyli, aayadaha habeenka isbeddelkiisa, iyo wannahaari, maalinka isbeddelkiisa, iyo wamaa wixii ansala uu soo dejiyey Allaahu alle min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyo, min risqin, quud iyo dheef ah, oo fa axyaa alla uu ku nooleeyey bacda mowtihaa, fa axyaa alla uu ku nooleeyey bihi roobkii al arda, dhulka, bacda mowtihaa, abaarnimadeeda ka gadaal, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gedgedintooda, intaaba waxaa ku dhex sugan aayaatun, calaamado, liqowmin, dad bayna ugu dhex sugan yihiin, yacqiluuna, xaqa fahmayo, caqli leh. Tilka taasi aayaatullaahi, ilaahay aayaadkiisii weeye, natluu, waan akhriyaynaa, haa aayaadka, calayka, dushaada, Nebi Muxamedow, bilxaqi, xaq ayadoo ah akhrintaasi. Fa biayi xadiidin, sheeka teebay, bacdallaahi, ilaahay gadaashiisa, iyo wa aayaatihi, aayaadkiisa, yu'minuuna, rumaynaya. Weylun, halaag daran ayaa likulli affaakin, been badane dhammaantii u sugnaaday, affaaggaasoo ahiimin, dembi badan, kaasoo yasmacu, maqlaya, aayaatillaahi, ilaahay aayaadkiisaoo tutlaa, la akhrinaya, calayhi, dushii, humma yusiru, deedna macaasidii ku sii madax adkaanaya, mustakbiran, asagoo isla weyn, kaan lam yasmac, inuusan maqal baabaad mooddaa, haa aayaadka. Fabashir, ugu bishaaree nebiga suubanow, hu ruuxaas, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Wa idaa goortii calima uu ogaado min aayaatinaa, aayaadkeenna xaggooda, shay-an wax, ittakhada, wuxuu ka yeelanayaa haa aayaadkii xaggooda husuwan, jees-jees. Ulaa'ika kuwaa lahum, ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, karaamada ka qaada. Min waraa'ihim, gadaashooda waxaa ku sugnaatay, ama min waraa'ihim, hortooda waxaa ku sugnaatay, jahannamu, naarta jahannamo. Walaa yuqnii, wax u tari maayo, canhum, xaggooda, maa wixii kasabo ay shaqaysteen, shay-an, waxba u tari maayo. Walaa maa shayna wax u tari maayo ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi, alla sukadii, awliyaa, xigta ay ka dhigteen. Walahum, ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Haadaa kan oo Qur-aanka ahi hudan, hanuun weeyaan. Waaladiina kuwa kafaruu, ku gaaloobay, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisi, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo min rijsin, xumo xaggii ka ahaaday, aliimin, ee weliba xanuun badan. Allaahu alle alladii, allihii weeye, sakhara, idiin fududeeyey, lakum idinka, albaxra, badda, litajriya, say u socoto, alfulku, doomuhu, fiihi, dhexdii, biamrihi, ilaahay amarkiina ay ugu socdaan, walitabtaquu, saad u raadisaan, min fadlihi, ilaahay fadligiisa, iyo walacallakum, saad tashkuruuna, ilaahay ugu shukridaan. Wasakhara, wuxuu idiin fududeeyey alle, lakum idinka, maa waxa fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wamaa waxa fil ardi, dhulka ku dhex sugan, jamiican, dhammaan, minhu, xaggiisay ka ahaadeen.
Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado, liqowmin, dad bayna ugu sugan yihiin, yatafakkaruuna, fakaraya. Qul, waxaad u dhahdaa, liladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, yakfiruu, ha u dhaafeen, liladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan rajaynayn oo filanayn, ayaamallaahi, Ilaahi dhacdooyinkiisa, liyajziya, Alla su uga abaalmariyo, qowman, dad, bimaa wixii kaanuu ay ahayn, yagsibuuna, kuwii shaqaysta shar iyo khayrba. Man ruuxii camila sameeya saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa ayuu wax u taray. Waman ruuxii asaa'a, camalkii xumeeyana, fa calayhaa, naftiisa dusheeda ayay xumaatadii ahaatay. Huma ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggii unbaa, turjacuuna, laydiin celinayaa. Walaqad aataynaa, waxaan siinay, banii Israa'iila, reer Banii Israa'iil, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa, iyo walxukma, talin ay dadka u taliyaan oo maamulaan, iyo wanubuwata, nabinimo oo dee Muusiya Haaruun laga soo saaray. Warasaqnaa, waxaan ku arsaaqnay, hum ayaga, min altayibaati, waxyaalaha wan wanaagsan. Wa fadalnaahum, waxaan ka sarmarinay, hum ayaga, calalcaalamiina, uunkoodil. Wa aataynaa, waxaan siinay, hum ayaga, bayinaatin, caddaymo oo min al amri, arrinka diineed ka tirsan, xalaashii iyo xaaraantii. Fama khtalafuu, ismaysan khilaafin, ilaa min bacdi maa, muddo ka gadaal mooyaane, jaa'a, uu u yimid, hum ayaga, alcilmu, aqoontu, baqyan, xasadnimo darteed oo beynahum, dhexdooda ahaatayna isu khilaafeen. Inna rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, mid kala saaraya weeye oo xukumaya, beynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii maa shaygii buuna ku kala saarayaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwii isku khilaafsan. Uma jacalnaaka, waxaan kaa yeelnay, Nebi Muxamedow, calaa shariicatin, waddo dusheed mid ku sugan oo min al amri, diinta xaggeeda ka ahaatay. Fattabic, raachaa waddada diineed, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawooyinkooda iyo naftooda jacaylkeed, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn. Innahum ayagu lan yuqnuu, kaa difaaci maayaan, canka xagga, minallaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba. Wa ina aldaalimiina, kuwa gardarsadee kaafiriinta ah, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacdin, qaarka kale xigtadii weeyaan. Wallaahu, allana, waliyulmuttaqiin, kuwa alle iska jira ciqaabkiisiya ka cabsada weligooda iyo gargaarahooda weeye. Haadaa, qur-aankani, basaa'iru, waa caddaymo, basaa'irtaa iyo caddaymahaas oo linnaasi, dadka u sugnaatay, iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatu, naxariis, liqowmin, dad buuna u yahay, yuuqinuuna, xaqa yaqiiminaya. Am xasiba, ma waxay moodeen, aladiina, kuwa, ijtaraxuu, shaqaystay, asayi'aati, xumaha, an najcala, inaan ka yeelayno, hum ayaga, kaladiina, kuwii kuwa la mid a, aamanuu, xaqa rumeeyo, wa camiluu, sameeyey, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, sawaa'an, ayagooy siman tahay, masaasay la taha, maxyaahum, noloshooda, iyo wamamaatuhum, geeridooduba? Saa'a, alla xuma, maa waxa kaanuu ay ahaayeen, maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Wa khalaqa, wuu uumay, Allaahu alla, assamaawaati, cirarka, iyo wal arda, dhulalka, bilxaqi, xaqnimo ayuu ku abuuray. Muxuu Ilaahay sidaa u sameeyey? Litadulla calaa qudratihi, abuuriddaasi say awooddiisa u tusto, iyo walitujzaa, in lagu abaalmariyo, kullu nafsi, naf waliba, bimaa wixii kasabat, ay shaqaysatay, wahum ayagoo laa yudlamuuna, aan waxba laga nusqaaminayn. Waxay ku bilaabatay suuraddani Xaamiim. Ilaahay baa garanaya ujeeddadeeda. Tanziilu lkitaabi min Allaahi alcasiizi alxakiim, waa khalaq baynu ku soo sharaxnay Axqaaf. Shaygu habda wuxuu ku qiimaysan yahaa masdarka iyo meesha uu ka yimid. Haddii hadda meelaad jeceshahay qof ka yimaado, waxaa laga yaabaa xiise gooniya inay hawshaa kuu leedahay. Qofkaanu xajku ka yimid, cumruu ka yimid, meel barakaysan buu ka yimid, waxaa laga yaabaa xiise gooniya inay kuu leedahay. Qur-aankii Ilaahay baa waxaa lagu leeyahay waa soo dejin. Xaggee ka soo degay? Xag Alle. Sharafta marka qur-aanku wuxuu ka wataa Ilaahay xaggii, waana tilmaan Ilaahay uu leeyahay. Haddaba sidaa hadday tahay, qofkii raba sharaf iyo wanaag kitaabka Ilaahay waa inuu ka raadiye, meel kale una ka doonin. Sharafaad qur-aanka ka weyday meel kale inaad ka heshaa ka sugi. Qur-aanka Ilaahay intaad nooshahay axad la nool noqo.
Hadday kuu suurtoobi weydo halkaan, meelo badan oo aad qur-aan ka baran kartaa jirta. Safar baa tahay, socdaal baa ku geli kara, meel kastoo aad joogtay haddaad kitaab ka akhrin kartidna waa nicmo. Hadduu si kale kugu adag yahayna ha joojin, cimrigaaga inta ka dhiman la noolow. Tanziilu min Allah, tanziilulkitaabi min Allah. Alla waa alla casiis oo xoog badan oo mulkigiisa iyo boqortooyadiisa ku adag, xakiim ahee maamul wanaagsan. Qur-aanka uu soo dejiyey xikmad buu ku soo dejiyey, cidda uu u doortay xikmad buu ku doorto Nebi Maxameda, dadweynaha loo soo dhiibo innagu aynu ka mid nahay xikmad buu ku salaysan yahay. Axkaamta qur-aanku uu jidaynayaa waa xikmad, xaaraam iyo xalaalkay tahayba. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa qudradiisa iyo awooddiisa wax ka midoo inna fi samaawaati waalardi, dhulalka iyo cirarka dhexdooda waxaa ku sugan iyo abuurkooda la aayaatin calaamado. Calaamaduhu waa maxay? Astaamo loo daliishan karo Ilaahay qudradiisa baa cirka iyo dhulalka ku sugan iyo abuurkooda, Ilaahay awooddiisa. Yaa ka faa'iidaysanayo aayaadkaa iyo calaamadaha inta inaydheeya Ilaahay qudradiisa u daliishan? Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ah. Ama gaalku maya, dabeecadda abuurtay bay odhanayaan. Taas waa cirka iyo dhulka oo waa xagga jihooyinka iyo aafaaqda, jihooyinka wey. Haddana Ilaahay wuxuu ka warramaa nafteennoo wa fii khalqikum, abuurkiinna dhexdiisa waxaa ku sugan oo Ilaahay uu candhuuf idinka abuuray, xinjir dhiiga idinsoo mariyey, cad hiliba idinsoo mariyey, ilaa aynu noqonay dadka caadiga ahee maanta masaajka dhex fadhiya. Waxaa ku sugan iyo wamaa waxa yabuhu Alla uu faafinayo oo baahinayo oo min daabatin noolo ah, waxaa ku dhex sugan aayaatun calaamado liqowmin dad bayna ugu sugan yihiin yuuqinuun, xaqa yaqiinsanaya. Waxyaalaha Ilaahay dhulka dushiisa uu ku abuuray dhulka dushiisa mara, daabooyinku waa wax kastoo dhulka dultukuba, hadday yihiin waxa lugaha leh ee geelii iyo arigii iyo lo'dii iyo duurjoogtii, hadday yihiin waxaa xamaartay ee dhulka dushiisa xamaartay ee abeesadii iyo halaqii ah, waa daabad dhulka dushiisa ku dullool yihiin. Ayagana qaabka Alla u sameeyey iyo aynagaba waxaa ku sugan wax lagu waana qaato. Wakhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka iskhilaafkooda waxaa ku dhex sugan oo habeenku uu mugdi yahay, dharaartuna ay caddaho iftiin tahay, habeenku uu qabow yahay, maalintuna ay kuluushahay, saacadaha habeenku mar badan yihiin, maalinka kuwiisuna mar ay badan yihiin, marna laga yaaba inay isla ekaadaan. Waxaa ku sugan isbeddelka noocaasa kow iyo wanahaar iyo wamaa anzala allaahu, alla wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare, oo waa maxay? Min risqin arsaaqa. Halkaa waxaad ogaatay risiqu xagga saruu ka yimaadaaba. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduuna waa soo marray. Xagga saraa risiqiinu kusoo, roobkii baa soo da'aya, dhulkuu ku da'ayaa, naqya nabaad baa soo bixin, xoolihii baa daaqaya, way ku cayilayaan, qaar baa la gadanayaa, qaar baa la qalanayaa, caanahooda la cabbayaa, waa la intifaacsanayaa, beerihii baa soo go'aya, qudaartii baa la cunayaa, jirkeennii baa ku koraya. Wa fi samaa'i risqukum. Waddooyinkaynu u marayno unbaa kala duwan, laakiin halkaasuu ka yimaadaa risqu. Qofkii yidhahda dhulkan risaq kaaga diidahayaa, dee xagga saruu ka yimaadaa, waxba ima diidi kartid umaad odhan. Fa axyaa, alla wuu nooleeyey, bihi roobka sababkiisa, al arda dhulku ku nooleeyey, oo risqigan hadda waa roobkii oo kor ka soo da'ay, bacda mowtihaa, abaarnimadeeda ka gadaal, markii abaarowday dhulkii oo ay qallashay oo soolna noqotay. Wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha gadgadintooda, mar ay xoog u soconayaan, marna tartiib ay u soconayaan, mar roobka ay dhex socdaan oo hor socdaan, mar ay duufaano dad lagu halaagaya yihiin. Gadgadintaa dabaylaha ayagana waxaa ku sugan aayaad. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin yacqiluun, dad caqli loo wax fahmaya, wax ku qaadanaya. Sidaa awgeed nebigeennu markuu dabaysha arko wuxuu odhan jiray: Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa dabayshaa soo socota khayrkeeda, wixii khayr oo lala soo diray, waxaa khayr ee dhexdeeda ahaaday. Waxaan kaa magangelayaa sharkeeda, wixii share ay la socoto, wixii share ee dhexdeeda ahaaday ayaan Ilaahu kaa magangelaya. Inagu laakiin dabaylba haddaan aragno waxaan u qabnaa shaydaan inuu wado, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, faryare bidix, faryare bidix, faryare bidix, laynama tuso, saxna ma ah. Dabayluhu marra wax fiican bay yihiin, marra dhibaatooyin bay wataan. Marka maadaamay labaduba ka suurtoobaan, markaad Ilaahay baryaysid, waxaad Ilaahay weydiisanaysid saddex baa loo qaybiyaa. Wax shar ah oo dhibaato aad ogtahay inay yihiin, Ilahay baa laga magangala: Ilaahu iga badbaadi cadaabkaa ka mid ah, Ilaahu cadaabkaa iga badbaadi, shaydaanka Ilaahu iga badbaadi.
Hadduu wuxuu khayr maxdi ee barax la yahayna, Ilaahu isi baa la yidhaha, Ilaahu ijanne, Ilaahu iga raali noqo. Hadduu shar ka suurtoobo, khayrina ka suurtoobo, khayrkiisa Ilaahu isoo xeji, sharkiisana iga weeci baa la yidhahdaa. Waxaa ka mid a dhaqaalaha ka mid a, guurkaa ka mid a, carruurtaa ka mid a, waxaa ka mid a waxaa weeye dabaylaha ka mid a. Intaad dabayl aragtid oo laga yaabo inaad tirahdo roob baa soo socda, laga yaabo gurigu inuu kaa dumo, xoolihii kaa baqbaqtiyaan, carruurtii dhowr ka mida biyo kaa qaataan, adiga laftirkaaga ku dhaawacantid, dhib baa ku soo gaaraya. Marka waxaa laga yaabaa intaad gabar calmatid ee u bogtid inaadan Ilaahay oo khayrkeeda isoo xesho oo guursatid oo balaaya kaa raacdo, ama gabadha nin guursato. Waxaa laga yaabaa inaad qof heshiis la gashay ganacsi ah oo aadan Ilaahay u istikhaaraysan, Ilaahu khayrkiisa isoo xeji aadan odhan, oo xoolahaagii ay gacanta mariyaan dadkaas iyo baabah ka dhigaan. Marka shayga hadduu khayr iyo sharba ka suurtoobo, Ilaahu dhankiisa khayrkaa isoo xeji, sharkiisana iga weeci baa la yidhaha. Dabayluhu marka noocaasi ka mid yihi. Tilka aayaatullaahi, taasi waa aayaadka Ilaahay. Waxaa la soo sheegay cirarkii, dhulalkii, abuurka nafteenna, noolaha kale, roobabkaa la soo sheegay, abaarnimada dhulka, dabaylaha gedgedintooda, arrimahaasaa lasoo tilmaamo. Tilka aayaatullahi waa Ilahay aayaadkii. Aayaatullahi labay u qaybsamaan: aayaad qur-aan oo la akhrinayo iyo aayaad kowni ah, habeenka iyo maalinka iyo cirka iyo dhulka iyo qoraxda iyo dayax. Waa aayado kowni oo calaamado ah oo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya. Natluu, waan akhriyaynaa, haa aayaadka, calayka dushaada, bilxaqi, xaq ayaan ku akhriyaynaa, waa qiraa'o xaq ah. Fa biayi xadiidin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Ilaah wuxuu leeyahaa, maadaamaan kaaga qisoonayno oo kaaga warramayno Ilaahii qur'aankiisa, fa biayi xadiidin bacda Allaahi, sheekadeebay Ilaahay gadaashiisa yu'minuuna rumaynayaan? Maxaa laga wadaa bacdallaahi? Ilaahay warramiddiisa uu qur-aanka ka warramay ka gadaalo Ilaahay uu xadeeyey. Hadduu qur-aanka qancin waayey, waxa dambe ay ka sugayaan inay qanciyaan waa maxay? Ilaah wuxuu yidhi: weylun likulli affaakin ahiim. Weylun waa kelimatulcadaab oo inkaari ha ku dhacdo oo cuquba waxay u sugnaatay ruux kastee affaak, kadaab ah, beenu hawaas aan kalaan dharban aqoon wey, been badan, ahiimin ee weliba dembi badan oo ismigiisa iyo dembigiisu badan yahay. Waxyaalaha dembigiisa waxaa ka mid a kaasoo yasmacu aayaatillaahi tutla calayh, wuxuu maqlayaa aayaadka Ilaahay oo lagu dul akhrinayo. Aayaadka Ilaahay oo lagu dul akhriya markuu maqlo, waxaa la rabay inuu dhegaysto, ku khushuuco, noloshiisa wax ka beddelaan, u nuglaado. Uma yusiru, wuxuu ku sii madax adaygayaa xumaatadii, mustakbiran, asagoo weliba isla weyn. Aayaadku waxbay ka reebayaan, waxaan ha samayn, waxaan samee. Kaan lam yasmachaa, inuusan maqal baabaad moodaaba. Aayaadka lagu dul akhriyay iyo waanidaba inuusan maqal baad moodaaba. Hadda meeshii lagu waaninayo laga waaninayo, war iska jooji, horuu isugu tuuraya. Wixii la lahaa war samee, markiibuu ka dhaqaajinaya. Astaamaha haddaad isku aragtay, habaar Allaad qabtaa, ogow, xag ilaad ka inkaaranta. Weylun likulli affaakin ahiimin yasmacu aayaatillaahi tutla calayhi uma yusiru mustakbira kaan lam yasmacha. Qofka beenta badan, dembiga badan, qur-aanku uusan waxba ka reebin, qur-aanka aan u nuglaanin, kibirka badan, qofka noocaasa habaar buu qabaa. Ayib, fabashirhu bicadaabin aliim, u bishaare oo cadaab baaba meesha yaala. Bishaaraduusa wax fiican ma ahaan jirin. Bishaarada waxaa la yidhahdaa shaygu markuu laba qodob kulansado, waxaad moog tahay marka laguu sheego, wuxuuna uu yahay wax lagu farxo. Laakiin hadda cadaab weeye waxa laga warramay. Horta cadaabkii wax la moogaayoo la sheegayoo, taas waa dhankaa, waa ka bishaaro. Dhanka kale, qofku markuu farxo jirkiisay farxaddu ka muuqataa. Kanna marka cadaab Ilaahay baad gelaysaa la yidhahdaa, naxdinta uu naxo ayaa jirkiisa ka muuqanaysa. Sidaa unbaa bishaaro laga wadaa iyo tahakum wax loo yaqaano lagu jeesjeesiyo. Wabashiruu bicadaabin aliim. Waidaa calima min aayaatina, aayaadkeenna xaggooda markuu ka maqla shay-an waxun, Ilaahay aayaadkiisa markuu wax un ka maqlo oo lagu dul akhriyo oo loo sheego, ittakhadahaa husuwan, wax lagu jeesjeesuu ka dhiganaya. War waxaa naga dhaaf, 1400 sano kisbaayir waaye, wax dhacay waaye, waa laga tegey, cirka iyo dayaxa la tegey, horumar buu maanka adduun gaaray, qaala Allahu qaala rasuulullahi waad la taagan tihiin. Qur-aankii buu ku jeesjeesaya. Markuu qur-aanka Ilaahay maqlo iyo waanidii dadka lagu waaninayay, waa ku jeesjeesaya. Ilaah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwa dembiilayaasha ah oo qur-aankaan dhegaysan oo kibra oo ku jeesjeesa qur-aanka.
Oo khayrlaawayaasha ah, ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkaasoo muhiinun, karaamada ka qaada. Min waraa'ihim jahannamu. Asmaa waxaa jirta asmaa'ul addaad loo yaqaano, hal ismi oo laba magacoo opposite isku oo iska soo horjeeda labadaba tusinahayo. Walleyli idaa cascasa ama ficil kanaa ka mida. Min waraa'ihim gadaashoodana waa la odhan karaa, hortoodana waa la odhan karaa. Aakhara kaa horraysa hadda lagu leeyahay, ama waxaa lagu odhanaya aakhara kaa dambaysa, labadaba waa la odhan. Min waraa'ihim hortooda waxaa ku sugnaaday, maadaamay adduunyo joogaan, ama gadaashooda waxaa ku sugnaatay jahannamo, naartii jahannamo. Walaa yuqnii ka difaaci maayo canhum xaggooda maa wixii kasabo ay shaqaysteen shay-an waxba. Waxay shaqaysteen oo ama carruuray dhaleena ama cood ay tabceena ka tari maayaan waxba. Waa qodob. Qodobka labaad, walaa maa shayna wax u tari maayo ittakhaduu ay samaysteen min duunillaahi alla sokadiisa awliyaa'a xigta ay ka samaysteen. Asnaamtay caabudi jireen iyo abootooyinkii iyo mingiskii iyo fiqiburaalihiina wax u tari maayaan. Walahum cadaabun cadiim, cadaab weyn ayay leeyihiin. Haadaa huda, kani waa hanuun. Baabuurta marka la raaco meel loo safra, waxaad arkaysaan meeshii markuu maranhayo waxa laga yaabaa dalka kale aqoon in lagu yidhaahdo waa tan meeshaa rabtay. Haddaba qofkii hanuun raadinayo Ilaahay baa kuu tilmaamay. Haadaa hudan, waa kan qof walba kitaaba musxaf haystaa. Haadaa hudaa, kani waa hanuun. Salaad walba waxaan dhahnaa ihdina asiraada almustaqiim, Ilahu jidka toosan ugu hanuuni. Waa jidkee? Waa jidka qur-aanka. Qur-aanku jidka uu ku baraya weeyaan. Haddaba qofkii raba inuu hanuuno, qalbigiisu hanuuno, indhihiisu hanuunaan, caqiide ahaan uu hanuuno, akhlaaqdiisu hanuunto, qur-aankaa ka dhaqan dhigto. Ummunaa Caaisha, hooyadeen Caaisho bintu Abibakar oo xaaskii nabigeennaha la weydiiyey akhlaaqdii rasuulka ka warran, kaana khuluquhu lqur'aan bay ti. Akhlaaqda Nebi Maxamed qur-aan socduu ahaa sal alay wasalam. Waxa qur-aanku ka reebo ayuu ka harayaa, waxa qur-aanku fara ayuu la imaanayaa, wuxuu qur-aanku uga sheekeeyo ayuu rumaynayaa. Qur'aan socduu ahaa nebigu sala allahu alayhi waalihi wasalam. Hada hudaa. Waaladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkii, lahum cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo min rijsin, xumo xaggeed ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun, xanuun badan. Cadaab xanuun badan oo qashin ah oo qaab daran baa Ilaahay luqunta u gelinaya. Allaahu aladii sakhara lakum albaxra litajriya alfulku biamrihi. Aayaddan aad ugu fiirsada. Allaahu alle, alladii allihii weeye, sakhara idiin fududeeya lakum idinka albaxra biyaha, hadday yihiin kuwa badda iyo hadday yihiin kuwa webiyaashaba, litajriya say ugu socoto alfulku maraakiibta iyo doomuhu fiihi biyaha dhexdiisa. Maxay ku soconaysaa marka? Ma awooday leedahayba? Biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Waa kow. Walitabtaquu iyo inaad dalabtaan min fadlihi, Ilaahay ixsaankiisa, waa labo. Iyo walacallakum inaad tashkuruuna, shukridaan. Saddexdaa waxyaaloodba waa meeshay ku jira. Waxay culimmadu leeyihiin Ilaahay badda wuxuu nooga fududeeyey saddex dhinac. Kow, badda marka doomaha iyo maraakiibtu ay marayaan, doontii iyo maraakiibtii waxaa la socda oo socodsiinaya dabayl. Maaddada markabka iyo doontu ay waata ka kooban tahay waafaqsan. Dabaylaha marka wada tartiib dabaylahaasay ku socdaan maraakiibta iyo doontu. Ilaahay baa dabaysha abuuroo fududeeyey. Bani aadam dabayl samayn karaa ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, biyaha dushooduu Ilaahay wuxuu ku abuuray biyihii jilicsanaan munaasab u ah inay doomuhu ku dul socdaan. Wax dhagaxyo ah oo doomihii iyo maraakiibta aysan ku dul socon karin maahane, waa biyo jilicsan. Qodobka saddexaad, Ilaahay doomahan iyo maraakiibtan iyo qoryaha iyo waxay ka kooban yihiin wuxuu ku abuuray wax keenaya inay biyaha dushooda saarnaadaan oo aysan degin oo quusin. Markaasaa waxaa laga yaabaa dhowr boqol oo kun oo tan inay doontaan markabkaanu sido, magaalooyin dhan ayuu sidaa, baddu saa u dhex marayaa. Marka culayska intaa la eg baddu liqi mayso, guddoomi maayo, waana dhex socda. Wax kor ka haya uma jeedid, hoosna biyaa ku jiroo waa meel jilicsanoo biyo ah. Yaa wada? Ilaahay baa wada. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood markabkaasu doonta inuu badda saaran yahay. Dhowr bilood hadde waa dhowr, dadku waxay cun lahaayeen halkaa uu saaran yahay. Ayib, Ilaa marka wuxuu sababay saddex waxyaalood bay dadku doonta u fuula, maraakib badda u fuulaan. Saddex waxyaalood, ama markab ha fuuleen ama doon ha fuuleen. Kow, tijaaro iyo ganacsi badda waa loo raac, waa loo aadaa, oo waxaa laga yaabaa magaaladaad ka ganacsan lahayd bad baa ka sokaysa. Doon baad raacaysaa, markab baad raacaysaa, doontaas iyo markabkaasaa ku dhaafinaya badda, magaaladii baad ka soo ganacsan, haddana waad soo gudbaysaa. Tijaaro iyo ganacsi badda waa loo raaca, waa kow. Waa midda labaade, inta la quuso badda dhexdeeda iyadoon waxba la raacin, malayga iyo jawharta iyo cambarka iyo waxyaalaha luulka iyo baddaas inta iyo webiyaashaas inta la tiimbado in hoostooda laga soo qaato wax ku anfaca, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, malayga iyo waxyaalaha ku jiroo hilibka ah in laga soo gurto oo laxman dariyan aan arki doono insha Allah taala, hilib bisil ah, hilib xalaal ah oo xataa gowracan inaad kala soo baxdid. Marka hilibkii iyo waxyaalihii luulkii iyo jawhartii iyo inaad baddii ka tilaawdid ama soo noqotid, intaba waa faa'iido biyaha lagu qabo. Yaa fududeeyey marka? Adigaan haddii miisaan aad fuushay laga yaabo 50 kiilo, 60 kiilo inaad noqotay, haddii badda lagugu dhex turo haddaan dabaal aqoon waa ku dejinaysa, kubanaan tanna way dul sidaa. Yaa fududeeyey? Allaahu aladii sakhara lakum albaxra. Ilahay baa fududeeyey. Ilaahiga maraakiib iyo doon fududeeyey biyo inay ku dul socdaan, waxaad u baahan tahana waa ku siin karaa, waa kuu fududayn karaa muraadkaaga. Kama cajiibsana taas. Waxa muraad iyo dan aad leedaho qalbigaaga ka dhex guuxayo baahi oo aad qabtidi, markab magaalo dhan sida iyo malaayiin dad ah oo biyo dushood maraya oo bilo dhex maraya oo iska soconaya, hawshaada iyo baahidaadu kama cusla. Ilaahay u dan sheega marka, Allah kuu fududaynayo. Ilaah wuxuu tilmaamay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu. Aayaddaana u fiirso, wixii cirarka ku dhex jira alla idiin fududeeyey. Qorraxdii baynu intifaacsanaynaa iftiinkeeda, dayixii baan intifaacsanaynaa iftiinkiisa, daruurtii baa biyuhu ka soo da'ayaanan intifaacsanaynaa, xidigihii baa qurux iyo waxay yihiin wax lagu sharxay oo lagu xardhay cirka, hawadaas iyo cimiladaa quruxda badan sakhara lakum. Dhulkii midaad ku socotid iyo midaad ku fadhiisatid iyo midaad ku seexatid iyo midaad dhisatid iyo midaad ku dhaqantid iyo midaad musquul ka dhigatid iyo mid gaariyaashu kuu maran iyo waddooyinka la marayo iyo dhirta aad jaranaysid iyo midhaha aad guranaysid iyo xoolaha kuu daaqaya iyo waxa ka soo go'ahaya iyo Ilaahay baa kuu fududeeyey. Sida awgeed adaaba Alla kuu abuuray cirka inaad intifaacsatid, dhulkana aduu kuu abuuray inaad intifaacsatid. Keliya maxaa lagaa rabaa? Walacallakum tashkuruun. Intaa ma samayn karta? Ilaahu mahadda inaad Ilaahay ku shukridid intaa kuu fududeeyey. Nin oday ahaa shalay su'aali weydiinayayo, wuxuu ka sheeganayaa xanuun, xanuun buu ka sheeganayay. Xanuunka marka 2 sanuu la noolaa, ciriiri aad u tiro badan buu dareemaya. Marka ilin baa ka socotaa, dhibaatuu dareemayaa, waxyaalo xunxun buu ku fakarayaa. Markaasaan waxaan weydiiyey, maaqa sanaa jirta? Wuxuu u yidhi 40 sanaan jira. Imisaad caafimaad qabtay? Suy 40-kaa sana waa caafimaad qabay. Imisaa wax kaa maqan yihiin? Suy 2 sana bes. Markaasaan ku yidhi, intaad hadda haysatid iyo caafimaadkaad hadda haysatid iyo waxa kaa maqan kee badan? Indhahaaga waad igu aragtaa, dhagahaad igu maqlaysaa, waad ila hadlaysaa, masaajid baad soo gelaysaa, salaadihii baad tukanaysaa, waxbaad cunaysaa, waxbaad cabbaysaa, musqushi baad gelaysaa, waad soconaysaa, waad dhaqmaysaa, reerkaagii baad la joogtaa oo haysataa. Soo nicmo ma ahaa? Waxaan yarkaho kaa dhiman oo aad dareemayso culaabta ah 2da sano ah oo laga yaabo maalmood kabacdi inay kaa baaba'aanba. Laakiin waxaa jira dad aan 40-kaa sano kula fil ah caafimaadna helinba, oo laga yaabo 40-kaa sariir inay saaran yihiin, maskaxdu ka maqan tahay, saxarada iyo kaadida laga dhaqayo. Marka shukri, Ilaahay nicmu ku siiyey, waxbaa kaa maqan oo qof walba waxbuu tabanahaya ka maqan, laakiin intaan haysanaa ka badan. Jamiican minhu, wax allaala wax makhluuq o dhan Ilahay xaggiisay ka ahaadeen oo Allah abuuray. Minhu ma aha qayb Ilaahay ka tirsan inay yihiin dhulalka iyo cirku maaha, waa makhluuq Ilahay bay ka tirsan yihiin. Ina fii dalika laayaati liqowmin yatafakkaruun. Arrimaha laga soo sheegay markabkii iyo doontii iyo biyihii iyo dhulkii iyo cirkii iyo fudayeynta Ilahay inoo fududeeyey, waxaa ku sugan aayaad. Yaa wax ku qaadanaya? Dadka fakaraya caqliga leh. Qul waxaad u dhahdaa liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeey yakfiruu ha u dhaafeen liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynayn ayaamallaahi. Ayaamallaahi qur-aanku laba macnaba waa u isticmaalaa. Dhacdooyinkii Ilaahay uu adduunkan soo mariyey oo ah gaalada in la jabiyo, muslimiinta mararka qaarkood jab soo gaaro, dagaala dhacan, waa ayaamullaahi. Waxaa kaleeto ayaamullaahiya nicamullaahi, Ilaahay nicmooyinkiisa.
Kuwa marka Ilaahay ayaamihiisa iyo dhacdooyinkiisa aan rajaynayn oo wax ku qaadanayn, mu'miniintu ha u dhaafeen. Gaal baa waxaa lagu leeyahay u dhaaf khaladku kaa galay. Walaalkaa muslimana waxaa laga yaabaa inaad tidhahda iilkan kuu fadhiyaa iilka, haddana waxaad leedahay iilka inta kusii dartay jidka siraadna waa kusii sugaya. Waxaa laga yaabaa inta qof aad dulmi ka gashay inaan la xisaabi karin. Haddii ayagu kulligood ku yidhahaan ka warran mid walba xaggan kuu sugaya anna, oo xasanaadkaaga la qaadanayo oo sayi'aadkii lagu soo saarayo. Marka cafi oo dadka cafi. Marka gaalka dhibkiisa diinta Ilaahay markaa dadka gaarsiinaysa u dulqaado. Liyajziya suu Alla u abaalmariyo qowman qolo suu uga abaalmariyo bimaa waxa kaanoo yahayn yaksibuuna kuwii shaqaysta. Oo waa maxay? Dadku waxay shaqaystaan waa un labo. Wax wanaagsan hadday shaqaystaanna abaalkiisay helayaan, abaalkooda waa helayaan. Wax xun hadday shaqaystaanna abaalkii way helayaan. Liyajziya qowman bimaa kaanuu yaksibuun, labada waa isla soo gelayaan. Marka man camila saalixan, camal wanaagsan qofkii sameeya, ama camalkaasu ha noqdo wax lagu hadlo ama wax fal ahaan loo sameeya ha noqdo, masaajidka dhex fadhidoo kaleeta ah, ama ha noqdo wax la niyeysto wanaag ah, ama xumaato laga tegay ha noqotee, qofkii camal sameeya falinafsihi, naftiisu wax u tara. Aayaddaa qalbiga ku gunto. Haddaad maanta soo xaadirtay oo casharka timid, adaa wax isu taray. Haddaad tidhahda anigu shalana waa jooga, maantana waa jooga, hadda la soco, waa gabar fiican baana, aday ku anfacaysa. Haddaad tidhahda hadda ka hor baan xajiya, aday ku anfacaysa. Qur-aanka waan bartay, hadda la soco, aday ku anfacaysa. Waxbaan sadaqaystay, aday ku anfacaysa. Weligay xumaato ma samayn, aday ku anfacaysa. Man camila saalixan falinafsi. Masaladaa marka ogow, camal wanaagsan haddaad samaysid aday wax kuu taraysaaye, adigu camalkii wanaagsan ha iska hadlayn oo ha sheegsheeginoo ha abaal sheeganoo dadka ha ku dhibinoo istususuusa kaa gelina, dar Ilahay ha kuu noqoto. Waman asaa'a, qofkii camalkii xumeeya, fa calayha, fa sayi'aatuhu calayha, xumihii uu sameeyey dushiisay ahaan. Qof baa dishay, markaasaa laga yaabaa inaad tidhahday tolbeel ayaa ree hebel hala i qariyo, adi unbay ku dhibi. Qof baad caydoo xamatay ood u qabtaa inaad ka argoosatay, aday ku dhibaysa. Qof baad wixiisa ka qaaday oo ka xadoo iska dabamarisa, aday ku dhibaysaa. Qof baad ku xadgudubtay, aday ku dhibaysaa. Salaad iyo soom baad ka suga tagtoodan wax walwala kugu hayn, aday ku dhibaysaa. Mas-uuliyadda ciddii mas-uuliyad kaa sarrayd iyo ilmahaagii iyo xaaskaagii baad gabtay, aday ku dhibaysaa. Ninkaagii iyo daacadiisii baad ku qallafsanaato, waxaad noqotay naashido, aday ku dhibaysaa. Wax allaala wixii macaasiyoo aad samaysid meel kale aadi maysa, aday kugu soo noqon. Ilaah wuxuu leeyahay markii hawshaas dhib iyo dheef waxaa shaqaysatayba laguu tilmaamay inaad adigu leedahay, uma ilaa rabbikum turjacuuna, xagga Allaa laydin celinaya. Waxaa kaa horreeya waa maxay? Man camila saalixan waman asaa. Waxaa shaqaysato ama wax xun ama wax sana kaa horreeya markaad Ilaahay hortagtid. Maal ma leh oo carruur ma leh oo xaas ma leh oo nin ma leh oo aabbo ma leh oo hooyo ma leh oo tolya qaraabo ma leh, oo kulli waad ka carari. Waxaad meesha ugu tegaysaa kitaab qoran oo adiga lagaa qoray bas, alxasanaat wasayi'aat. Uma ilaa rabbikum turjacuun. Walaqad aataynaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan siinay alkitaaba. Reer Bani Israa'iil dee waa dadka adduunka ugu badan bay ahayn oo ambiye loo soo diray. Ambiyadii Ilaahay la soo diray badankoodu reer Bani Israa'iil bay ahayn. Bani Israa'iilka laguu sheegaya waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquub Israa'iilla macnaheedu waxa weeye waa Cabdullaahi macnaheedu. Israa'iil Cabdullaahi macnaheedu weeye. Marka wixii nebiga ka dambeeyey asaga unbaa laga soo saaray. Nabiyullaahi Yacquub wixii ka dambeeyey asaga unbaa laga soo saaraya Nebi Maxamed marka laga reebo sal alla alay wasalam. Kutubta marka la siiye Towraad baa ka mid a, Injiil baa ka mid a. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba, kitaab baanu siinay. Nicmooyinka qofka la siiyaa labay u qaybsamaano, nicmatu diini wadunya, nicmo adduunyo iyo mid aakharo. Nicmada adduunyaana fadli badanoo fiican, nicmada aakharaana fiican oo fadli badan. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba, kitaab ayaan siinay, iyo walxukma, xukum oo ah dadka inay xukumaan oo taliyaan, iyo wanubuwata, nabinimo oo ambiyada laga soo saari jiray. Warasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay, min adayibaat, waxyaalaha wan wanaagsan. Waxaan arki doonaa almanu wasalwa, cunto iska bisil oo ay helayaan oo aan kharash kaga bixin ayay lahaan jireen. Wa fadalnaahum cala alcaalamiin, uunka ayaan ka sarraysiin. Wixii uunayay dad ahay xilligooda jooga ayagaa ka sarreeyey. Bal iskaba dhaafi, ummadda Nebi Muxamed ayay waxyaalo badan kaga sarreeyeen. Ummadda Nebi Maxamed reer Bani Israa'iil baa qaybo badan kaga sarreeyey. Ka ummad ahaan ummadda Nebi Maxamed baa ka fadli badan, laakiin reer Bani Israa'iil waxaa la siiyey waxyaalo tashiilaad oo Ilaahay u fududeeyey Baddaa loo kala jeexay, mani iyo salwa wax la yidhahday cuni jireen, waxyaalo badan buu Ilaahay siiyey. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay wa aataynaahum bayinaati min alamri, waxaan siinay caddaymo min alamri, min alamri amru diin, diinka Ilaahay arrinkiisa ka tirsan. Marka Ilaahay amarkii markaad diinta baratay, waxaa la rabaa diintu inay khayrka kuu horseedo. Waxaa la yidhahdaa alcilmu raximun bayna ahlihi, cilmigu waa naxariis dadka ehelkiisa eh ahlucilmiga inay isu naxariistaan, cilmigu isu soo dhoweeyo, quluubtoodu isu soo dhowdahay. Laakiin markastoo aqoontaadu badato, haddaad kibir iyo isla weynan iyo baksiyo dadkii aadna yasaysid iyo adigiyo cujbi uu kugu dhacay uu kugu dhaco, dee cilmigi waa kaaga daray, waxba kuma soo kordhiyin. Wa aataynaahum bayinaati min alamri fama ikhtalafuu, ismaynan khilaafin oo nebiga soo saariddii iskuma khilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markuu u yimid ka gadaal mooyaane, alcilmu aqoonta. Aqoontoodii markay korortay iskhilaafeen. Maxaa khilaafka sulka ku haya? Bagyan, xadgudub iyo xasad baynahum dhexdooda ahday. Khalaas, in badan bay hawshaasi maanta jirtaa, baqyiga oo culummadii iyo aqoon-yahankii la rabay ummadda inay isu soo jeedaan bay ayaga laftirkoodii ka dhex tubanta. Qaybo badanoo ka mid a waxa la isku haya markaad u kuurgashidna kuu soo bixi mayso inay jirto macaani weyn oo la isku khilaafsan yahay, laakiin waxaad dareemaysaa qof walba inuu ku mashquulsan yahay asagu iskiisa su isu sugi lahaa oo ihbaatulwujuud u samayn lahaayo asagu u muuqan lahaa, kan kalena uu kaarka uga gubi lahaa. Waa laga yaabaa dad khaldan inay jiraan iyo dad saxahaya, waana badan yihiin kuwaasuna, laakiin waxaad arkaysaa kuwa aad dareemaysid inaan waxba u dhaxayn, haddana aan waxba isu hambaynaynin, baqyan baynahum. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii wuu kala saarayaa baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Ilaahay baa kala saaraya maalinka qiyaame, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaayeen. Waxaana waa sax, maya waa khalad, maya sax ma aha, waxay isku khilaafsanaayeen hadday adduunka ku kala bixi waayaan, aakharana waa lagu kala saaraya. Nebigaa Ilaahay ka warrama, wuxuu leeyahay uma jacalnaaka, Nebi Maxamedow, waxaan kaa yeelnay calaa shariicatin, shariica waa ariiqa, wadda dusheed mid ku sugan ayaanu kaa yeelnay, oo min alamri arrin ah. Arrinkii waa diin, min alamri arrin diineed ah, wadda diineed baad ku dul suganta. Fattabichahaa, raac. Innagana hawsha waa inoo taalla, ogaada, soo diin islaam ma haysanno. Fattabichahaa, raac. Waxaan arki doonnaa wattabic sabiila man anaab, qofka Ilaahay u toobad keenee alla ku xiran waddadiisa raac. Ittabicuu, raaca, fattabic, raac. Diinta Ilaahay maxaa inooga aadan? Inaynu raacno, inaan feer orodnana ma aha, inaan ka leexanna ma aha. Laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulihi, waar Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ka hormarine, raaca. Fattabichaa, raac. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, waxba garanayn. Maxaa ka mid a kuwa? Qof nolosha ka dhaco YouTube la inaad taageera u noqotay, like-ta ii saar, haye ugu dhaji, ii share garee, haye ugu dhaji, comment ii soo qor, ugu qor, oo laga yaabo 3 saacadood, 4 saacadood inaad taageerayso daba taagan tahay. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, dad aan waxba garanayn oo aan akhlaaq lahayn oo aan diin lahayn oo aan dhaqan wanaagsan faafinaynin oo soo gudbinaynin inaad taageero u noqotid, oo wakhtigaaga uu kaa qaado, oo caafimaadkaaga kula wadaago, oo noloshaada iyo reerkaaga kaa dayacmaan, oo odaygaagii kaa dayacmo, oo xaaskaagii kaa dayacanto, oo ilmahaagii dayacmaan, oo gurigaagii dayacan yahay, oo danahaagii dayacan yihiin, oo 12-ka maalinka aad hor fadhidid shaashad. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun, war kuwaan waxba garanaynin oo ayagu halkaa nolol maalmoodkooda risiqa ka raadsanaya dadka caydooda, kuwaa ha raacinoo ha taageeri. Innahum ayagu lan yugnuu, kaa difaaci maayaan, canka xaggaaga, min Allaahi, alle xaggiisa, shay-an, waxba. Hadhow Ilaahay markaad hortagtid waxba kuu tari maayaan. Waxaan arki doonaa kuwii la taageeray iyo kuwii taageeray oo iswaraysanaya. Markaasaa kuwii taageerayaashaa waxay odhanayaan innaa kunnaa lakum tabacan, adduunyada markaan joognay idinkaan idin taageeri jir, fahal antum muqnuuna cannaa nasiiba min annaar, wax un cadaabka Ilaahay ka mida ma naga difaaci kartaa? Su-aashaasay weydiinayaan. Soo su-aal saxa maaha? War waan idin raaci jirno, waa idin taageeri jirnay, wax ma noo taraysaa? Waxay leeyihiin ina Allaaha qad xakama bayna alcibaad, Ilaahay maanta addoommada waa kala xukumayoo intuu naar ugu talagalayna way galeen oo inagu aynu ka midnahay leeyihin. Markaas taageerayaashii iyo kuwii la taageerayba intii janno Alla ugu talagalayna way galeen, khalaas. Ina Allaaha qad xakama bayna alcibaad, marka waa xukumanahay, waxba isu tari mayno. Qofka noocaasu hadhow halkaa kaaga tegaya maanta yuusan wakhtigaaga kula wadaagin, mustaqbalkaagana ku seejin. Ilaa wuxuu leeyahay Wa ina adaalimiina bacduhum awliyaa'u bacdin. Kuwa gaaloobay oo daalimiinta ah qaarkood qaarka kale xigta u yihiin. Imisaa u dhaxaysa Maraykanka iyo Yuhuud meeshay degan yihiinoo masaafo soo wax fog maaha. Inuu Maraykan halkaa maraakiibta ka soo daldalo oo diyaaradaha ka soo daldalo oo dhaqaalaha ka soo daldalo oo hubka ka soo daldalo oo yidhaahdo reer Bani Israa'iilow bariga dhexe yuusan horumar gaarina, duqee maalin Lubnaan ku tuur, oo maalin Siiriya duqee, oo maalin Iiraan ku duul, oo maalin Urdun saar u gal, oo maalinba oo Yaman xagga ugu rid, oo Soomaaliya soo faragasho, oo habda meel waxaa rabtay samee. Maxaa ka dhexeeya? Aad bay u kala fog yihiin. Ilaahay baa sheegayoo waina adaalimiina bacduhum awliyaa'u bacdin, qaarkood baa qaarka kale sokeeya u ah. Hadday sokeeye isu yihiin maxay isfaraan? Suuratu Toobaan ku gaari doonaa. Ya'muruuna bilmunkari wa yanhawna cani ilmacruuf. Samahana waa iska reebaan, xumahana waa isugu taageeraan. Dhaqankaasay leeyihiin, waa dhaqan soo jireena. Marka in ahlu xaqa lagu duulo oo la dhibaateeyo ay dhibaateeyaan gaaladu waa dhaqan soo jiri jiray. Sokeeyay isu yihiin. Aynagii la rabay aynagu inaan sokeeye iska dhigannana waa iskala qaybina. Gobol hebel iyo maamul hebel iyo dowlad heblo ima soo geli karti, kuma arki karo, cadowga la iskala safto, waa la kala tegey. Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Gaaladii ayagu hadday isxigsadeen, yaa inaga ehlino ah? Wallaahu waliyu lmuttaqiin. Dadka Ilaahay ka baqa, xishooda, wax isku fala, dadkaas Ilahay baa sokeeya u ah. Haadaa kani oo Qur-aanka basaa'iru. Mar horena waxaan soo marray haadaa hudaa, aayadda 10, aayadda 11aad. Haadaa hudan, kani waa hanuun. Haadaa kanina haddana waxaan basaa'iru. Basaa'irku waa maxay? Basarka ishaa loo isticmaala, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa caddaymo. Qur-aanka Ilaahay waa caddaymo. Waxaad u baahan tahay wax badan oo wax kaaga mugdi kaaga jiro in laguu caddeeyo. Xagee ka raadin? Qur-aanka. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Haadaa basaa'iru, kani waa caddaymo. Yuu u yahay caddaymo? Linnaasi, dadka, gaal iyo muslimba waxbuu caddayn. Waa midda labaada iyo wahudan hanuun iyo waraxmatu naxariis. Hanuun iyo naxariis yuu yahay? Liqowmin dad yuuqinuuna xaqa yuqiinsanayo oo rumaynaya. Haddaba haddaad hanuun rabtid iyo naxariis haddaad rabtid iyo tubta iyo waddada kuu caddaata haddaad rabtid, Qur-aanka ka raadi. Meel kale haddaad ka baadigoobtid, baadi meelaysa jirin aad ka raadinaysaa kugu dhacaysa. Ama xasiba, ma waxay moodeen, alladiina kuwa ijtaraxuu. Alijtiraax waxaa la yidhaahdaa shaqada la shaqo. Ijtaraxuu shaqaystay. Waxaan gaari doonaa wayaclamu maa jaraxtum. Wayaclamu alla wuxuu ogyahay maa jaraxtum, ay maa ktasabtum, waxaa shaqaysateen buu ogyahay. Marka am xasiba, ma waxay moodeen, alladiina kuwa ijtaraxuu shaqaystay asayi'aati xumaha. Xumuhu maxay yihiin? Gaalnimada, macaasida, dunuubta, dilka, xatooyada, zinada iyo gogoldhaafka, xadgudubka dadka lagu xadgudbo. Dadka sidaa sameeyey ma waxay moodeen an najcala inaan ka yeelayno hum ayaga kaladiina kuwii kuwa la mid a aamanuu xaqa rumeeyo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, sawaa'an ayagoy isku mid tahay maxyaahum noloshooda ay nool yihiin iyo wa mamaatuhum geeridooduba? Ma saasay moodeen? May, saas ma dhacayso, ma dhacayso. Saa alla xuma maa yaxkumuuna waxay xukumayaan. Qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay adeecay oo Ilaahay ka dambeeyay qof Ilaahay ka furtay ma sina. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu lmuttaqiina kalfujaar. Dadka alla ka baqo dhowrsoon iyo kuwa xumafalayaasha miyaan isku mid ka dhigaynaa? Maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qof wax garanaya midaan wax garanayn ma siman yihiin? Maya. Qof macaasi ku jira iyo mid daaca ku jira ma siman yihiin? Maya. Adduun iyo aakhiraba ma sina, sababtoo adduunkana weli Ilaahay baa taa markaad alle ateecaysa, aakharana ahlu jannaata. Kana waa cadow Ilaahay, aakharana waa ahlu naar. Adduun iyo aakharo gaal iyo muslim ma sinna. Marka yaysan adiga kuu simin markoo gaalka ha xigsani. Wa khalaqa allaahu asamaawaati waalarda bilxaqi. Samaawaadka Allah abuuray, dhulalkana Allah abuuray. Qof sheegan karoo kale ma leh. Haddaad tidhahda anaa abuuray, aabbaha iyo hooyada markay isguursanayeenoo adigu aadan imaan dhulku waa jiraa leeyahy, xagee ka keenta marka adigu dhana abuuray? Qof sheegan kara ma leh. Qof walba cirkii dhulka ka horreeyo yidhahda maanta anaa wax abuuray, isku daya. Ilaahay baa abuuray. Marka abuurkooduna waa abuur xaq ku qotamee, macna la'aan looma abuurin. In lagu intifaaco, laga faa'iidaysto, la inagu fiiriya balsaan u samaynayno ayuu Ilahay ugu talagalay. Walitujzaa kullu nafsin litadulla calaa qudratihi, abuuriddaasu say kuu tusto Ilaahay qudradiisa.
Iyo walitujzaa, si loogu abaalmariyo, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay. Halkaa marka xariiqo, naf walba waxay la kulmaysaa waxay shaqaysatay jazaheeda. Isweydii marka, maxaa shaqaysatay maalinkaa maantaya ee Axadda ah? Haddii lagu yidhaahda geeridaa ku imaanaysa oo naftaa kaa baxaysa, bal kow iyo laba dhe waxaa kaa horreeya saakis leedahay qabri bay kaaga horreeya, shar iyo khayrba isweydii. Intaad xasuusatid iyo in ka badanba waa kaa horreeyaan, Ilaahay baadna abaalkooda kula kulminaya. Weliba waxaad ku bishaaraysataa wahum laa yudlamuun, waxba laga dulmin maayo. Maxaa laga wadaa? Xasanaadkaaga cid kale lagaa siin maayo haddaad adigu ilaashatid. Xumaato dad kale ay leeyihiinna dusha lagaa saari maayo haddaadan adigu kasban. Wax aad la timid oo wanaaga cidna kaa qaadan mayso, laakiin waxaa la rabaa wanaaggaaga inaad ku dheganato, ilaashatid. Waxaa laga yaabaa inaad xoolo leedahay, dadkuna ay kuga xantaan heble ama hebelaayo ama hebel waa bakhayl. Maxaa dhacay? Wixii sama bixiyo waa adduunyo. Waxaad bakhiil ku noqotaa xasanaadkaada qof kale inaa iska siisay. Salaaddaa saaka tukatay, haddaad tan saaka dad xamanaysay, deeqsi baad. Maxaa deeqsi ku tahay? Xasanaadkaa salaaddii ka heshaa dad kale u qaybinaysa, keligaa baa cidlo taagan. Ilaasho salaadaada, cid kale xasanaadkaa iska siin. Qur-aankaad akhrinaysid, dhowrsanaanta xalaasha xaaraanta aad ka dhowrsanaysid, xalaasha aad ku dadaalaysid, wanaagga aad faafinaysid, wanaaggaa aad samaynaysid, ilaasho inuusan kaa dayacmin oo kaa qurmin oo macaasi aad samaysay intay kaa hadlayso waxaga aysan nag noqon. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Maxamed.